Aniga oo Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana tira kana mida cuqaasha gobollada galbeedka, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo maanta muranka xisbiyada qaranka iyo doorashada iyo cakirnaanta komishinka iyo xaaladda dalka ku jiro. Horta runtii waxaa la yidhi nin baa hal beri loo keenayo, waxaa lagu yidhi hashan eeg. Dabadeetana wuxuu yidhi, war hashu maankayga gaday, ma maansaar bay liqday? Waxaan leeyahay doorashadan Somaliland maankayga gaday, haddaba ma Saleebaan Gaal bay liqday? Hayo, Saleebaan Gaal baa mas-uul ka ah, caqabadna ku ah. Runtiina isagay ahayd inuu xalliyo. Waa isaga ninka isla doonanaya riyar ina riya raac iyo xisbiga Kulmiye iyo doorashada soo dhici soo socota. Ninka israba inuu isla doonto isaga wey. Isagay ahayd ninkii xallin lahaa khilaafka hadheeyey dalka ee guud ahaan, ama xisbiyada qaranka ha noqoto ama xaalad kaloo dadka ka jirta ha noqotee. Odaygii dalku guurtidu isagu ahaa, isaga weeye ka carqaladda ka samaynaya. Isaga ayaa raba sidii odaygii looda usii ceeliyo tegayey ee ceelka waranka ku taagayey inuu ina riya raac ka dhigto waran ugu taagan xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo looga kala baydho ama dawlis aw kaga dhaamiyo ceelka Kulmiye dhexdiisa, taasoo aw rabo ciddii aw rabo uun inuu darka ugu shubo. Taasina waa gef aw ka geliya siyaasadda. Saleebaan looma dooran xisbi keliya ama ina keliya, waxaa loo doortay odaygii wuxuu ahaa Somaliland. Waxaana looda loogu heesaa marka la waraabinayo, hadduu oday jiro uu agaasimo abaaroodkana way orgootaa. Runtii hadduu Somaliland ka odayayn lahaa way orgoon lahayd, way dhali lahayd, doorasho fiican baanay dhali lahayd. Hase ahaatee odaynimadii buu meel kaga dhacayaa. Waxaana la yidhi kolka ay loodu daranyowdo, waxaa la yidhi way wiil weydaaye ma alla wey. Horta golihii qaranka ee Somaliland ee heshiisiin lahaa ee khilaafka soo kala dhex kala dhammayn lahaa wuxuu ahaa golaha guurtida. Waxaana ka oday ahaan lahaa, waxaana ka oday ahaa Saleebaan Maxamuud Saleebaan Gaal. Saleebaan arrinkaa uu ka dhacay, waxaana la yidhi way wiil weydaaye ma alla weydaa la yidhi looda. Horta golaha guurtu wuu oday waayey ma alla waayey. Taasi waa taa. Waxaanu rabaa inuu xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyenimadiisa iyo xaaladiisa doorashee dambe aw meel dhuba u joogsado. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye dee imigana guddoomiyuu leeyahay, waana ku filan yahay guddoomiyahaasi, madaxweynahana guddoomiyaha waana nin mas-uulahoo mas-uul qarana, waana nin ku filan. Waxaa kale oo isaguna aan la dhayalsan karin oo hankiisa siyaasadeed soo shaaciyey oo meel ka soo muuqda, nin aqoonta dalka iyo dadkaba uleh, maxaan ku idhahdaa, aqoon badan u leh oo siyaasiya oo dadka shacabka Somalilandna 80% ay ku xidhan yihiin, waa Maxamuud Xaashi Cilmi, wasiirkii madaxtooyada wey. Ninkaasina aad iyo aad baan u jecelahay in loo taageero, waana nin furfuran oo runtii caalamkana ka iibin kara Somaliland. Sida int marka waxaan odhan lahaa Saleebaan u daa nimanka dhallinyarta ah ee xisbiga Kulmiye ku jira u daa baan odhan lahaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan xisbiyada qaranka ku odhan lahaa, xisbiyada laba dibi baa jira oo dibiran way daaqo oo markay naaxaan bay looda xerada u diidi jireen dad iyo dunyaba. Haddaba intood iska seexataan galabtii haddaad saxaafadda u timaadaan ood dabeetana khalkhal iyo wareer gelisaan shacabka, dee taasi dhib weeyana, sidii dibidaa ha noqonin iyagana. Golayaashii maxaan ku idhahdaa shirka oo shiriye madasha la odhan jiray, waxaan leeyahay dee madashu saddex geed talada soo martay guurti gashaa ma jirto. Saddex geed guurti soo gashay, arrin ay guurti soo gashay cid gashaa ma jirte. Arrinka aad gashay waa qalad buu ahaa. Waxaan odhan lahaa ummadda cafis weydiisa kana noqda arrintaa. Soo gabagabayn lahaa cid kasta oo damac ka hayo maamulka dalka iyo xisbiyadaba, hees baa jirta looda loogu heesto kolka la doonayo ninkii waraabin lahaa in sawir loo sameeyo. Waxaa la yidhahdaa heesta: garmadoobaha gugii maalaa gaydha hore shuba, hadday weydana wiil dhexdheeroo dhudhulaa shuba, hadday weydana wiilay budushoo baanataa shuba, hadday weydana walaala isjecel yaa waraabsaday oo waddada qabay. War xisbi dalku walaalnimu idinku deeqi karaa. Nabadgelyo.